Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkaad naga dheehanaysaan waa warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV. Akhyaaray, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadlaha ahaa oo aanu toddobaadkan ku soo qaadanayno dahfurka ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabeesha ee loo yaqaano booliyada, oo wareegiisii labaad toddobaadkii hore laga bilaabay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkan caafimaadka alaaba waxaa idiin soo diyaariya oo idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen, waxaana dhanka habeynta barnaamijkan alaaba ka qayb qaata oo kaalin laxaadle ka qaata saaxiibkay Cabdicasiis Moolid Haayir. Haddaba, ololaha dahfurka tallaalka cudurka dabeesha ee booliyada wareegiisii labaad oo guud ahaan deegaanka Soomaalida laga tallaalay 1.4 milyan oo carruur ah, kuwaas oo da'doodu ka hooseyso 5 jirka, ayaa waxaa ololahan tallaalkan laga fuliyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed, ayaa sheegay in xukuumaddu dadaal xoogan ugu jirto sidii loo cidhibtiri lahaa cudurka dabeesha ee loo yaqaano booliyada.
Wareeggii labaad ee ka hortagga tallaalkaan u samayn jirna carruurta da'du 5ta sano ka yar tahay ee xanuunka dabaysha ah inaan launch garayno xanuunka booliyada loo yaqaano, oo ugu talagalay in la tallaalo carruur tiradoodu dhan tahay 1.4 milyan, oo taas oo tallaalka loogu wada qabanayo deegaanku su u dhan yahay, maantana wada bilaabmaya meelaha badankoogu, muddo 4 cishana socon doona. Xanuunka dabaysha dhibaatada uu leeyahay haddii ka hortag loo samayn kari waayo, waa la wada dareemaya qofka maadaasa naafada uu keeni karo. Ka hortag keliya hata laakiin oo la qaadayo oo carruurtii wakhtiga loogu talagalay in la tallaalo, muhiimadda ay leedahay dadka iyo bulshadu way ka dheragsan yihiin. Marka xafiiska oo shaqadiisii waajibaadka ah gudanaya ayaa wareeggii labaad in uu tallaalo carruurtaas da'du 5ta sano ka yar tahay, kana hortago waxaa leeyahay wixii dhibaato uu ku keeni lahaa carruurtaas si ay u naafoobin oo ay qeyrkood hoos uga dhicin. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa dawooyinkaas nin waliba meeshuu joogay ugu yimiday sida loogu talagalay in looga faa'iidaysto. Wax lacagan lagaa qaadaynin, guriga ay kuugu yimiday, dowladdaadii iyo maaragtay xukuumaddaada ay kuu keentay. Waxaa loo baahan yahay sidii loogu talagalay in loo isticmaalo oo looga faa'iidaysto.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Faafan, Mudane Cabdulaahi Axmed, ayaa sheegay inay muhiim tahay in layska kaashado sidii loo dabargoyn lahaa cudurkan dabeesha ee loo yaqaano booliyada.
Shacabweynaha dowladdeena deegaanka Soomaalidu ay si firfircoon uga qayb qaataan, run ahaantii ay soo saaraan carruurta, hay tallaalaan, islamarkaana hay u dhaganuglaadaan hadallada waaxaha caafimaadku iyo wacyigelinta guud ahaanba ay siinayaan. Intaas baan ku xoojin in laga qayb qaato, la isgarab taago, carruurtana la soo saaro.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasinka waaxda maareynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Abubakar Sheekh Aadan, oo tilmaamay inay muhiim tahay in hooyooyinku ay ubadkooda ka tallaalaan cudurkan dilaaga ah ee booliyada.
Run ahaantii ahmiyad aada u ballaaran buu bulshada ugu fadhiyaa. Waxaad dareemi kartaan sannado ka hor, 20 sano ka hor iyo maxaan ku dhahaa 30 sano ka hor, dadkii uu naafeeyey maanta kuwo badan way inala joogaan oo viruska ama jermiska sababa cudurka booliyadu uu saameeyey, laxaadkoodiina ku waayey. Saa darteed ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeye in xaaladda aan sheegayna laga hortago, dhaawacii oo xanuunkaasi iyo laxaad la'aantii uu keenayeyna Ilaahay baa caafimaadka bixiyee la yareeyo, guud ahaanna in la cirib tiro ayuu ujeeddada guud ay tahay.
Geesta kale, waxaa sidoo kale ololahan tallaalka ka hortagga cudurka dabeesha oo loo yaqaano booliyada wareegiisii labaad toddobaadkii hore laga bilaabay degmooyinka Xaraarey, Shineele iyo Wardheer. Ololahan tallaalka cudurka dabeesha oo ay fulinayaan xirfadlayaasha caafimaadku ayaa waxaa la gaadhsiinayaa guri ka guri. Isduwaha caafimaadka gobolka Nogob, Mudane Ibraahim Shariif Axmed, iyo sidoo kale maarayaha xarunta caafimaadka degmada Xaraarey, Mudane Cabdiraxmaan Shaafi Shugri, ayaa ka warbixiyey ololaha tallaalkan.
Waxaa guud ahaan gobolka Nogob aan maanta ka daafurnay tallaalka ololaha booliyada wareegiisa labaad, Kaas oo qorshe ahaan aan ku tallaali doono carruurta 5 sano ka yar oo dhan 52,000 carruura, guud ahaan toddobada degmo ee gobolka Nogob. Guud ahaan gobolkana saakan si rasmi ah uga daahfurnay. Sidaa daraaddeed bulshada qaybyada kala duwan ee gobolka Nogob waxaan ku baraarujin lahaa inay guryaha ku sugaan tiimamka guryaha ugu iman doona ee tallaali doona carruurta ugu tallaali doona guryaha. Tiimamkuna xilli Ramadaana maadaama lagu jiro inay si xilkasnimaha shaqada u gutaan. Tallaalku wuxuu socon doonaa muddo 4 maalmooda oo ka bilaabanaysa maanta, taasoo la rabo in lagu gaadho carruurta 5 sano ka yar ee ku nool guud ahaan gobolka Nogob oo idil iyo miyi iyo magaalaba. Sidaa daraaddeed, maadaamuu tallaalku uu soconayo guryaha uu yahay qaabka la isticmaalayana guri guri loo booqanayo xaafadaha, inay xaafaduhu carruurta dadku bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay tallaalaan carruurta, ka tallaalaan xanuunkan dabaysha oo keena naafanimo kadisa oo lahayn wax daawo ah ka hortagga mooyaane.
Marka waxaan anaga waxaan tallaali doonaa muddo 4 cishaa oo laga bilaabo maanta ah caruur dhan 4332 ilmood, caruurtaas oo aan ka gaadhsiin doono tallaalka NOPV-ga ee loo yaqaano tallaalka dabaysha. Isla mar ahaantaana qabalayaasha si guud iyo miyiga iyo magaalada meel kasta oo caruurta degmada waxa weeyaan maabkeeda ku jirta ay joogto in aan gaadhsiino ayaan diyaar u nahay. Maantana waxa weeyaan aan u bilownay tallaalka noocaas.
Ololaha taglaalka kahortaga cudurka dabaysha ayaa laga daafuray magaalada Shinile ee xarunta gobolka City, islamarkaasna laga taglaalayo caruurta 5 jirka iyo wixii ka hooseeya. Waxaana daahfurkaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha maamulka degmada Shinile Mudane Xuseen Aadan iyo weliba sidoo kale hooyooyinka magaalada Shinile oo caruurta uga faa'iideynaya taglaalkaasi. Guud ahaan taglaalka kahortaga cudurka dabaysha ayaa waxaa gobolka City laga taglaali doonaa 149,606 caruura oo ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi. Dhinaca kale, ololaha koowaad ee taglaalka kahortaga cudurka dabeesha ayaa ka bilaabmay degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Mas-uuliyiin isugu jirta heer deegaan iyo heer gobol ayaa si wada jira u daafuray. Maxamed Cabdi Qani, madaxa xafiiska caafimaadka degmada Wardheer, ayaa SRTV u sheegay in degmada Wardheer looga faa'iideynayo 14,740 caruura, kuwaas oo da-dooda ay ku hooseyso 5 jirka. Mudane Najiib Xasan Jaamac, isku duwaha caafimaadka ee gobolka Doollo, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in guud ahaan degmooyinka gobolka Doollo laga taglaali doono caruur kor u dhaafsan 98,000. Ololahan taglaalka kahortaga cudurka dabeysha ayaa muddo 4 maalmood ah ka socon doona toddobada degmo ee gobolka Doollo. Sidoo kale taglaalka kahortaga cudurka dabeysha ayaa laga daafuray magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay iyo guud ahaanba degmooyinka gobolkaasi. Taglaalka kahortaga cudurka dabeysha oo guud ahaanba laga taglaalayo caruurta da-dooda ay ku hooseyso jirka ayaa ah mid lagaga hortegayo cudurka dabeysha. Waxaana daafuray taglaalkan gudoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf iyo weliba sidoo kale isku duwaha caafimaadka ee gobolka Qoraxay Mudane Cabdiraxmaan Cali Xuseen. Tallaalkan oo socon doona 3da bishan ilaa iyo 6da ayaa waxaa qorshuhu yahay in laga taglaalo caruur tiradoodu ay dhan tahay 96,325 caruur ah oo ku dhaqan guud ahaan gobolka Qoraxay. Ololahan taglaalka kahortaga cudurka dabeysha oo ah wareegii koowaad ee sanadka 2014 ayaa waxaa laga taglaalayaa guud ahaan gobolka Nogob caruur dhan 54,472 caruura, kuwaas oo da-doodu ay ka hooseyso 5 jirka. Ololahan ayaa waxaa fulinaya xirfadlayaasha caafimaadka ka howlgala degmooyinka gobolka Nogob. Ololahan ayaa ah mid guri ilaa iyo guri la gaadhsiinayo. Gudoomiyaha gobolka Nogob Mudane Bare Cabdilaahi Xasan iyo isku-duwaha caafimaadka gobolka Nogob Ibraahim Shariif Axmed oo ka hadlay daafurkii taglaalkan kahortaga cudurka dabeysha ayaa sheegay in taglaalkan uu yahay mid lagaga hortegayo cudurka dabeysha oo naafeeya carruurta, waxayna degmooyinka maamulada gobolka Nogob ay ku booriyeen in sida ugu habboon looga faa'iideeyo shacabka.
Dhinaca kale, hosbitaalka gobolka Doolo ayaa laga dahfuray tallaalka cudurka dabeesha ee loo yaqaano booliyada. Guddoomiyaha degmada Wardheer Mudane Cabdulaahi Deeq Xasan ayaa ka warbixinaya ololahan tallaalka cudurka dabeesha ee laga fulinayo degmadaasi Wardheer.
Waxaan maanta daahfurnay tallaalkii booliyada ee wareegiisii labaad oo aan ka daahfurnay xarunta degmada Wardheer. Guud ahaan tallaalkani waxaa loogu talagalay carruurta da'doodu ay ka yartahay 5ta sano. Degmo ahaan waxaa tallaalkan qaadan doonaa 14,240 qof oo ah carruurta da'doodu ka yartahay 5 sano. Wuxuu socon doonaa muddo 4 beriya.
Waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay inuu u qabsoomo haddii la yidhaahdo. Waxaan usoo jeedinayaa dadka waalidiinta ah ee dhalay ciyaalka da'doodu ka yarta 5ta sano inay siiyaan ciyaalka tallaalka, ay geeyaan dhammaan xarumaha caafimaadka ee degmadu ka kooban tahay iyo goobaha dheeriga ee la geynayaba. Xubnuhu diyaar bay ku noqon doonaan inay halkaa geeyaan. Sidoo kale xubnaha fulinaya waxaan usoo jeedinaynaa inay sidii loogu talagalay oo mas-uuliyad ku dheehan tahay ay u gaarsiiyaan ciyaalka da'dooda ka yarta 5ta sano.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee gobolka Doolo, mudane Cabdixayi Cabdiqani, ayaa ka hadlay munaasabadii lagu dahfurayay ololahan tallaalka cudurka dabeesha.
Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay saaka inay bilaabatay ama xarunta gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer, ay saaka ololihii booliyada uu ka bilowday saaka oo subax Jimca ah. Dhammaan marka waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka gobolka Doollo oo dhan, saanaan rajaynayno uu ka bilaaban doono saaka ololaha booliyadu, inay dhammaantood xafiiska, gaar ahaan xafiiska iyaga arrimaha islaamka ee degmooyinku, inay ka qayb qaataan ololaha booliyada ee cudurka lagu dabarjarayo. Aad baan ugu faraxsanahay, falilah alxamdu.
Sidoo kale isuduwaha caafimaadka gobolka Doolo, mudane Najiib Xasan Jaamac, iyo madaxa xafiiska caafimaadka degmada Wardheer, mudane Maxamed Cabdiqani Xaashi, ayaa ka warbixinaya ahmiyadda uu leeyahay tallaalkani.
Waxaan maanta si rasmi ah u daahfurnay ololihii tallaalka ka hortagga booliyada oo dhammaan aan ka daahfurnay toddobada degme ee gobolka Doollo. Waxaan laakiin hadda ku furnay, daahfurka ku sameynay xarunta degmada Wardheer. Tallaalkani wuxuu socon doonaa muddo 4 beri ah, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii afraad 2022-ka ilaa 18-ka bishuu socon doona, insha Allah haddii la yidhaahdo. Tallaalkan waa tallaal la booqan doono guri ka guri, dhammaan carruurta 5ta sano ka yarna loogu talagalay in la siiyo. Waa wareeggii labaad waxa weeyaan tallaalkan la fulinayo. Wareeg ka hor baan fulinay muddo hadda bil ka hora, wareeggii labaad baan hadda fulinaynaa, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan si gooni ahmiyadda u saaraynaa in dhammaan carruurta 5ta sano ka yar tallaalkan la gaadhsiiyo, iyadoo guri ka guri loo gelayo. Waxaan horey loo soo sameeyey diyaargarow fiican oo lagu ogaanayay carruurihii aan la tallaalin wareeggii hore. Waxaa kaloo iyadana diyaargarow fiican laga sameeyey in la ogaado meelaha carruurta iskugu soo guureen, maadaama xilli abaareed intii lagu jira haddana roob yar da'ay.
Maanta waxaan ka daafuraynaa degmada Wardheer mashruucii booliyada carruurta da'dooda ka yartay 5ta sano, annagoo tallaali doona carruur 14,240 ilmooda. Tallaalkaasoo socon doona muddo 4 cisho ah. Tallaalkan waa mid guri to guri la tegaya weeye, house to house weeye, xaafad iyo xaafad baa la tegi doonaa. Carruurta dhanna waa la tallaali doonaa, cilmo laga tegi doonana ma jirto, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah shacabkii loo tallaalay carruurtooda ayaa bogaadiyey adeegan tallaalka ee loo keenay.
Booliyada annaka gurigeega joogna ayaa ilmahayaga loogu adeegaa oo lagaga hortagaa, caafimaad ahaan tallaalka lagu siiyaa. Alxamdulilah, hooyooyinka wax dhalo oo dhan waxaa u fiican sida ay booliyada iyo caafimaadkeena loo ilaalinayo inay, maxaan ku dhahay, diyaar aada ugu heegantaan, oo markii layniigu yimaado gurigiina aad, maxaan ku dhahay, ilmahaaga aad keensataa oo, maxaan ku dhahay, daacad aad u noqotaa caafimaadka marka gurigaaga lagugu yimaado.
Ciyaalka waxyaalo badan baa hadduu tallaalkan lagu una qaadanin ku dhaca. Marka aan iminka awlaadeeda intaa ay dhasho ilaa booliyada ilaa iyo 9-ka bilood baan siiyaa. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Hooyooyinku aad iyo aad bay uga xun yihiin tallaalada, albaabaday ka xidhaan. Siiya baan leeyahay awlaadooda.
Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan, kaasoo aynu ku soo qaadannay ololaha dahfurka tallaalka cudurka dabeesha ee booliyada wareeggiisii labaad oo guud ahaan deegaanka Soomaalida laga tallaalayay 1.4 milyan oo carruur ah oo ay da'doodu ka hooseyso. Khiyaaree barnaamijkan alaaba waxaa idiin soo diyaariya, isku soo dubarida, islamarkaasina halkan idinkala socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Waxaana alaaba barnaamijkan igala qayb qaataa waa saaxiibkay Cabdicasiis Mawlid Haayir. Intaaynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo diyaargaloobaya qaybaha kale telefishinka. Sidaas iyo nabadgelyo.